Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 20-ka bisha sideedaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah Cabdiqaasim Salaad Xasan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ugu baaqay madaxweynaha xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka waantoobo ku tagrifalka hantida danta guud, iyo war-saxaafadeed luqad adag ku qornaa oo ay soo saareen madaxweynayaashii hore. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre oo weerarkii ugu xumaa ku qaaday Xasan Sheekh, isagoo bannaanka soo dhigay arrimo culus oo xasaasiya oo uu ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya. Jadwalka doorashada Waqooyi Bari oo shaaca laga qaaday, 27 qof oo u geeriyootay cudur ka dilaacay Puntland, iyo maxaa loola yaabaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Maraykanka oo doonaya qorshe muddo kororsiya, iyadoo Trump la helay xogta arrin lama filaan ah oo uu doonayo inuu dhexda ka geliyo Maraykanka si uu 4 sano kale waddankaasi kaga taliyo. Wararkaasi kuwo kale ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Mar kale iyo mar kale soo dhawaada. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Madaxweynayaashii hore ee dalka Cabdiqaasim Salaad Xasan, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war-saxaafadeed wadajira soo saaray ayaa si adag kaga hadlay xiisada ka dhalatay dhulalka danta guud ee ku yaala Muqdisho iyo barakicinta shacabka. Saddexda madaxweyne ee hore ayaa ka digay ku tagrifalka dhulka danta guud ee caasimadda, waxaanay sheegeen in si aan sharci ahayn loo iibinayo. Sidoo kale waxay fariin u direen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ugu baaqeen inuu ka waantoobo ku tagrifalka hantida danta guud, ayna dib gacanta dowladda ugu soo noqdaan dhulalka la iibiyey. Haddaba war-saxaafadeedka oo dhammaystiran waxa uu dhignaa sidani. Ugu horreyn waxaan tacsi u diraynaa qoysaska iyo qaraabada dadkii ku dhintay howlgallada ku tagrifalka dhulka danta guud ee ka socda magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay Ceebbaha u naxariisto intay ku dhimatay, kuwa ku dhaawacmayna Allaha caafiyo. Sida ku cad qodobada 25aad, 26aad iyo 43aad ee dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobada 50aad iyo 51aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud oo qeexaya hantida danta guud iyo sida loo maamulayo, iyo qodobada 6aad iyo 22aad ee xeerka lambar 41 ee sharciga dhulqaybinta. Qodobadaasi dhammaantood waxay waajibinayaan in marka dhul laga saarayo diiwaanka dhulka danta guud la xaqiijiyo arrimahan. 1, in muwaadin kasta uu xaq u leeyahay inuu helo deegaan aan waxyeelo u lahayn caafimaadkiisa iyo baraarihiisa nololeed. 2, in lasoo bandhigo in laga maarmay dhulka la iibinayo iyo sababta. 3, in iibintiisa ay mas-uul ka tahay hay-adda iibka qaranka. 4, in la naadiyo laguna soo qoro faafinta rasmiga ah ee dowladda laguna dhejiyo goobaha dadku isugu yimaadaan. 5, in la xaqiijiyo sinaanta fursadaha helidda dhulka iyo ka faa'iidaysiga khayraadkiisa. 6, in la xaqiijiyo ka faa'iidaysiga dhulka si waafaqsan mabaadi'da dheefsashada dhulka iyadoo aan dhibaato loo geysan deegaanka. 7, in la xalliyo khilaafaadka ka dhasha dhulka iyo hantida. 8, in la nidaamiyo dhaqdhaqaaqa suuqa ka ganacsiga dhulka si looga hortago ku tagrifalka xuquuqda milkiilayaasha dhulka ee yaryar. 9, in dakhliga ka soo xarooda dhulkii la iibiyey lagu shubo khasnada dhexe ee dowladda. Waxa ayaan darro weyn ah ay yidhaahdeen inaan la marin qodobada sharciyeed ee dalka, islamarkaana si bareera loogu tuntay dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shuruucda kale ee dalka. Haddaba innagoo tixgelinayna cabashooyinka isdabajooga ee naga soo gaaraya qoysaska la barakiciyey, waxaan u soo jeedinaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: 1, inuu ka waantoobo ku tagrifalka hantida danta guud iyo u awood sheegashada dadka danta yar ee uu dhaartay inuu adeegayo. 2, in dib u dejin loo sameeyo dadka la barakiciyey, kuwaasoo xaq dastuuriya u leh inay helaan deegaan. 3, in dhulka lagu soo celiyo gacanta dowladda, kii laga maarmi waayana la maryo hanaanka sharciga uu tilmaamay.
Ugu dambeyn, ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed ee xalaal quutayaasha waxaan kaga digaynaa inaanay ku kadsoomin dhulka danta guud ee ummadda ka dhexeeya, ayna meel kaga soo wada jeestaan fasaadka iyo boobka hantida qaranka, iyagoo ogsoon awooddooda dastuuriga ee ku cad qodobka koowaad ee dastuurka dalka. Haddaba waxay u muuqataa in duufaantii mucaaradku ay ku soo wada kacday Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre isna weerarkii ugu xumaa ayuu ku qaaday madaxweyne Xasan, isagoo shaaciyey arrimo xasaasiya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre ayaa qabtay shir jaraa'id oo xasaasiya oo uu kaga hadlay xaaladda guud ee dalka, isagoo mid mid u dul istaagay dhowr qodob oo uu ku dhaliilay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimaha uu taabtay waxaa ka mid ah dastuurka, khilaafka dowladda federaalka iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada, dhulboobka ama ka barakicinta bulshada dhulka danta guud ee Muqdisho, niyad jabka bulshada, hoosu dhaca deeqbixiyaasha caalamka, diriirta ciidamada qaranka dhexdooda, weerarada khawaariijta ee caasimadda kusoo dhowaanaya iyo qodobo kale. Khayre waxa uu yidhi: dal waxaan joognaa dastuur uu ka yahay ra'yiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wax kasta oo ay Soomaalidu ku heshiisayna waa la laalay, waxaasi indhala-aan ah loo boobay hantidii qaranka, rajadii shacabka Soomaaliyeedna waxay noqotay rajabeel, ciidankii qaranka dhufaysyo ay isaga jiraan Gedo ilaa Muqdisho, ayuu yidhi Xasan Cali Khayre. Khayre waxa uu sheegay inaysan fiirin karin hooyo Soomaaliyeed oo sida hadalku u dhigay Xasan Sheekh uu gurigeeda ka barakicinayo, iyadoo dhulkii danta guud suuqa madow lagu xaraashayo oo laga saaray diiwaanka hantida qaranka. Meelaha qaar waxaa ka dhacaysa in la boobayo dhul ay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed, iyadoo loo adeegsanayo awoodda dowladda, weliba si xoog, ayuu yidhi Xasan Cali Khayre. Markii uu ka hadlayay dagaalka khawaarijta, waxa uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed aysan daawan karin iyadoo Shabaab ay dib u qabsanayaan dhul lagu waayey halyeeyo iyo saraakiil Soomaaliyeed. Nasiib darro, dowladdii dalka xoreyn lahayd ayaa ku mashquulsan inay dhulkii danta guud kala wareegto shacab tabaaleysan, kuwaasoo u badan qoysaska wiilasha ciidamada qaranka ee furimaha ku sugan. Anigu waxaan ku kalsoonahay oon garab taaganahay ciidamada Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira cadowga khawaariijta, ayuu yidhi Xasan Cali Khayre. Sidoo kale ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay ka damqanayaan in ciidanka qaranka loo adeegsado dana siyaasadeed oo lagu weeraro deegaano nabdoon oo cadow uusan ka jirin si loo gaaro dana gaara. Ganacsatadii Soomaaliyeed waxay dalka kala baxayaan hantidooda iyagoo u wareegaya waddamo kale, maadaama ay ka niyad jabeen dalkooda. Qoysas badan ayaa ka guuraya dalka, dhalinyartii Soomaaliyeed waxay u tahriibayaan, naftoodana ay ku biimeynayaan badaha adduunka, yiri Xasan Cali Khayre. Dhanka kalena, baarlamaanka Waqooyi Bari ee dhowaan lagu dhisay magaalada Laascaanood ayaa shaaciyey jadwalka doorashada guddoonka. Doorashada guddoonka baarlamaanka oo ay ku xigto midda madaxtooyada ayaa waxaa lagu dhammayn doonaa wax walba toddobaad gudihiis, sida uu muujinayo jadwalka doorashada ee uu soo saaray baarlamaanka. Ansixinta habraaca doorashada iyo shaacinta guddoonka golaha wakiilada ayaa shalay dhacday, iyadoo qabashada araajida musharaxiinta iyo diiwaangelintoodu ay bilaaban doonto maanta, waxaanay socon doontaa ilaa 22-ka bishan. Qabashada codsiga musharaxiinta, diiwaangelinta iyo qabashada khidmadda musharaxiinta waxay qabsoomi doontaa Agoosto 20 ilaa 22-keeda, laga bilaabo 8-da subaxnimo ilaa 8-da habeennimo, ayaa lagu yidhi jadwalka ka soo baxay baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari. Hadal jeedinta musharaxiinta iyo qabashada doorashada guddoonka baarlamaanka ayaa iyana waxay dhacaysaa 23-ka bishan, sida lagu shaaciyey jadwalka doorashada ee ka soo baxay baarlamaanka. Shaacinta jadwalkan doorasho ayaa imaanaya xilli uu soo baxayo guuxa in kursiga guddoomiyaha baarlamaanka loo xiray beesha Fiqishini, taasi oy miiska soo saareen xildhibaanada ka soo jeeda beeshan ee baarlamaanka Waqooyi Bari. Doorashada guddoonka marka laga dhammaado waxaa si rasmiya loo gudageli doonaa tan hoggaanka maamulka, taasoo la sheegay in shakhsiyaad gaar ah ay u wado dowladda federaalka Soomaaliya oo galaangal xoogan ku leh hanaanka doorasho ee maamulkaasi. Dowladda dhexe ayaa doonaysa in maamulka cusub uu hogaamiyo Cabduqaadir Firdhiye oo ku meel gaarkii ka soo saaray, halka jagada madaxweyne ku-xigeenka la sheegay inay u xulatay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Jabriil oo ka soo jeeda gobolka Sanaag. Geesta kalena, 27 qof ayaa u geeriyootay cudurka gowracatada oo ka dilaacay Puntland, halkaasi oo ilaa 482 xaaladood la xaqiijiyey in la diiwaangeliyey. Tirada ugu badan ee kiisaska ayaa laga soo sheegay magaalada Gaalkacyo ee Mudug, 178 xaaladood iyo 7 dhimasho, halka degmada Isku Shuban ee gobolka Bari laga diiwaangeliyey heer dhimasho oo 5 qofa. Faafitaanka iyo dhimashada ka dhalatay cudurkan ayaa loo soobeeyey daryeel xumada caafimaad iyo helitaan la'aanta daawada cudurkan, taasoo muujinaysa baahida degdegta ee loo qabo in la xoojiyo maareynta kiisaska iyo helitaanka daweyn wakhtigeeda ah. Cudurka oo ah mid si fudud u faafa balse tallaal looga hortegi karo ayaa si xowliya ugu sii faafaya Puntland, taasoo cadaadis culus ku saartay nidaamka caafimaadka. Intii u dhexaysay Janaayo iyo Maajo ee sanadkan, kiisaska ayaa kordhay ilaa 18.2% marka loo barbardhigo toddobaadkii hore ee tirakoobka la sameeyey, waxaana kiisaska si joogto ah loo soo sheegayay muddo 27 toddobaada. Musiibadan hadda taagan waxay salka ku haysaa dhacdooyin soo bilaabmay Janaayo 2023, markii Puntland markii ugu horreysay ay soo food saartay dib u soo kicidda cudurka gowracatada. Xaaladii ugu horreysay waxaa la ogaaday kadib markii qof laga soo gudbiyey koonfurta dhexe ee Soomaaliya la dhigay isbitaalka weyn ee Mudug, waxaana isla toddobaadkaas geeriyooday ilmo kale. Isla sanadkaas kiisas hor leh ayaa kasoo muuqday gobolada Bari iyo Sanaaga. Ugu dambeynna, Donald Trump ayaa madax ka socota Yurub waxa uu usoo bandhigay muddo kororsiga uu doonayo inuu samaysto. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hogaamiyaasha qaar ka mid a dalalka Yurub ee martida u ah waxa uu geeyey qol gaar ah oo uu dhigto koofida uu caanka ku yahay, balse uu ku qoray 4 sano oo kale, taasoo muujinaysa siduu u damacsan yahay muddo kororsi. Trump, sida ku xusan sharciga Maraykanka, mar kale isma soo sharixi karo maadaama uu qaatay 8da sano ee dastuurka dalkaasi ku qoran. Waxaase jira erayo aan rasmi ahayn laakiin laga soo xigtay oo ah inuu doonayo 4 sano oo kale. Qaabka uu u raadinayo ayaa ah dagaallo sababi kara inaan la qaban karin doorasho inuu abaabulo, taasina ay u suurtagelinayso inuu sii joogo Aqalka Cad. Waxaana damacaas diidan hay-adaha dastuuriga oo sheegaya inay ilaalinayaan dastuurka dalkaasi. Donald Trump ayaa kiisas kala duwan lagu soo furay 4tii sano ee xilka madaxweyne uu ka maqnaa, oo aana tan keentay inuu raadiyo sidii uu u samayn lahaa dastuur jabin si uu u noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee qaatay sanada ka badan muddo xileedkiisa. Guud ahaana saaxiibayaal, waan dhageyntaa warka janalka Dabagalka Wararka. Aad aad ku cusubtay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.